الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Nabi Maxamedow, waxaa ku tidhaahdaa, miyay sima yihiin kuwa waxa garanaya iyo kuwa markaa wax aan garanaynin? Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku kala saaray, faraqa bayna alcaalim waaljaahil. Wuxuu kala saaray qofka caalimka ah, alcaalim bikitaab illahi caza wajal wa sunnati nabiyi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Qofka caalimka ah ee markaa aqoonta cilmiga markaa u leh Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Wakadalika wuxuu kala saaray aljaahil, midka jaahilka ah, aan garanaynin Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Baryahan waxaa aad markaa u soo badanaya dad markii magacii culimmada markaa leh, magac markaa culimmada markaa sita oo mashaayikh iyo shuyuukh isku magacaabaya, oo haddana waddadii ahlilcilmiga markaa aanan haynin, oo dadkana markaa u soo gudbinaya waxyaala aan sal iyo raad markaa aanan lahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisana ay ku been abuuranayaan. Waxaa sidiisa la yaab leh qofka inuu ku dhiirto Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo diinka nebiga iyo diinka Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku dhiirto, waa nasiib daro wey. Lianna maxaa yeelay arrinkaasi waxay soo hosgelaysaa aliftiraac cala Allah, in ruuxa markaa ku been abuurto Allah subxaana wa tacaala korkiisa. Lianna maxaa yeelay diinka Allah subxaanahu wa tacaala uma baahna jahli in loogu hadlo, bal wuxuu u baahan yahay cilmi, aqoon in loogu hadlo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Haraacina waxaadan aqoon iyo cilmi marka aanan u lahayn. Leanna maxaa yeelay qofka waxa qol afkiisa ka soo baxaya, carabkiisa ku dhawaaqaya, maalinka qiyaamaha waa la weydiin doonaa. Marka waxaan doonayaa marka bulshada inaan fariin marka aan u diro, gaar ahaan dhallinyarada markaa iska xamaasaysanoo aanan u kala baxsanayn yaa culamo ah, yaa juhalo ah, yaa caamo ah. Salafkana waxay dhihi jireen, sida markaa laga soo guuriyey Maxamed ibn Siriin calayhi raxmatullah. Maxamed ibn Siriin wuxuu leeyahay: ina hada alcilma diin, fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigaani waa diin ee waxaad iska fiirisaan qofka aad ka qaadanaysaan diinkiina aad ka qaadanaysaan, iska fiiriya. Qof walba lama dhegaysto, qof walba ummadda iska gaalaysiiya oo ummadda maxaa la yidhaahdaa takfiir bilbaatil, gaalaysiin baatil ku dhisan, dulmi iyo xaqdaro iyo joor markaa ku dhisan, lama dhegaysto. Leanna maxaa yeelay hadda ruux muslim oo la gaalaysiiyo, culimmadii oo la gaalaysiiyo, waxay markaa ay noqotay waxyaalaha hadda lagu soo caanbaxo ayay markaa ay noqotay, walciyaadu billaah. Wakadalika Sufyaan Athawri calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay, iyo keyrkiisana waa laga soo naqliya, laga soo guuriyaa: laa tatakalam fii mas'alatin laysa laka fiiha imaam. Weligaada ka hadlin mas'alo cilmi ah aanan imaam oo ku raacdo aanan kugu sugnayn oo cid markaa kaaga horeyninba. Marka waxaan doonayaa inaan markaa aan soo gudbiyo laba fariin. Midda koowaad waxay tahay.
Mid markaa joogo Nairobi markaa fadhiya, ay dhallinyaradana inta badan ay ku xamaasaysan yihiin, ay aadna marka ay u dhegaystaan, oo markaana magacii la yidhaahdo Xasaan Xusein. Xasaan Xusein horta mihi aniga qofka ugu horeeya ka hadla mihi. Horteydana waxaa ka hadashay dad culamo ah oo iga aqoon badan, igana cilmi badan, oona Allah subxaanahu wa tacaala aan rajaynaya xaggiisana inay iga dhow yihiin ayaa markaa ka hadlay. Waxaan dhegaysanaya maqtac yar oo asiga markaa uu lahaa ayaa mar markaa dhegaystay Facebooka, asigoo markaa uu aflagaadeynaya culimmada, uu leeyahay culimmada iyo caamada, caamada ayaa ka wanaagsan culammada, caamada ayaa dhaanta culammada, oo bimacnaa wadaad hadduu xanaaqo wax ka liita ma jiro, caamada wuu ka liitaa. Subxaana Allah, kelimadaas markaan ka maqlay aadaan ula yaabo, aad iyo aadaan ula yaabo. Ninkaasna afkaartiisana aan aaminsanayn, duruusteeda iyo cashiradeena waa la yaqaanaa, waan ku radiyaa dhalinyarta, waana kaga digaa, umana aaba yeelo. Hadda laakiin waxaa iga sii daray asigoo cilmi u nisbo sheeganaya inuu markaa uu yidhahdo culimmadii uu caay u aflagaadeeya caamada iyo culimmada, caamada ayaa dhaanta oo caamada ka wanaagsan, oo bimacnaa wadaad hadduu xanaaqo wax ka liita ma leh, caamaduu ka sii liitaa, wax ka dulaysa ma leh, waa ilaa gayri dalik. Marna maqtac kale waxaan ku arkay isagoo culimmada oo leeyahay culimmada waa tuugo, iska ilaaliya, mar walba gartooda anaa la ii keenaa, culimmada waa dad tuugo ah, iska ilaaliya. Maanta wadaad ma jiro oo wax lagu ammaanaysan karo maanta ma jiro. Subxaan Allah, subxaan Allah. Haddaanan culimmada aan la ahaminaynin, haddaanan culimmada ay ka liidan yihiin caamada, yaa raacinaa marka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa miyaan beeninaynaa? Oo Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yidhaahday? Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Kadib maxaa la yidhahday? Waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadkaasi Ilaahay mansiladooda kor markaa u qaaday, miyaan dhihi karnaa caamada ayay ka liitaan, waa tuugo, waa mooryaan, ammaano magalan, wax ma lagu ammaanaysan karo? Waa hadal aad iyo aad u falxun wey. Ninkaasna afxumada sidiisana waa lagu yaqaanaa, nin hadda markaa ku horeeya ku cusubna markaa ma ahaba. Laakiin waxaan doonaya dhalinyaro badan iskaga xamaasaysan oo markaa ku xiran ayaan doonaya xaqiiqada inaan markaa aan u sheego. Wakadalika aydan waa ninkii maxaa la yidhaahdaa oo caayay weeye Alimaam Alalbani calayhi raxmat ullah, wakadalika Ibn Baaz calayhi raxmat ullah. Leanna waa garanaysaan, dad ba hadda waxaa laga yaabaa markii aniga aan ka hadlaya Xasaan Xuseen inay iska xanaaqaanba. War maxaad u xanaaqaysaa? Asiga shalay markuu culimmada uu durayay, uu caanayay, uu aflagaadeynayay, uu tacninayay, maxaad u xanaaqi weyse? Ilaahay dartiisa maxaad ugu heri weyse? Adaaruu markaa sheegaysidba. Yaa Imaam Alalbani calayhi raxmatullah wuxuu ku tilmaamay inuu yahay murji, inuu yahay ayuu ku tilmaamay. Waxaa la weydiiyey Ibnu Cuthaymiin calayhi raxmatullah, YouTube-kan uu ku jiro waa ka heli kartaan, ayaa waxaa la weydiiyey Alimaamu Alalbani calayhi raxmatullah murji'a miya baa la yidhahda. Xasaan warkiisa xagga naga dhig, asiga Xasaan warkiisa xaggaa naga gey, anay a'immo iyo culimo baan u jeednay, dad oo juhalo ah wax kama dhegaysan, waxna kama qaadano. Ayib, Ibnu Cuthaymiin calayhi raxmatullah muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhahday kaa buu yidhaahday oo Albani murji'a ku tilmaamaya, asiga ayaan garanaynin macna alirjaa, murji'a ma yaqaanaba, ama waa maxay Alimaamu Alalbani calayhi raxmatullah ayuusan aqooni cilmi u lahayn. Xasan Xuseen waa taqaantaa, waa ninkii yidhaahday weeye Albani waa murjiyun jahmiyun khabiif, ninkii dhahay wey. Waa duwantaa kelmadda, anaa soo dhegeysta halahaasoo dhan. Waxaan rabaa marka dhallinyarada inay ogaadaan iska xamaasaysa, waxay la xamaasaysan yihin ma aqaan aniga. Maalinka qiyaamaha Xasan Xuseen jannana kuma geenaaye, wakadalikana naarna kuma geen kara. Jannada waxaad ku gelaysaa bitaacati illahi wa taacati rasuul.
Naartana waxaa kaga badbaadaysaa bitaacati illah wa taacati rasuul. Allah subxana wa tacala muxuu lehay: id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaab wataqatacat bihim alasbaab. Marka idan marka waxaa la rabaa marka in markaa laga digtoonaado marka dadka culamada markaa iska caanaya, iska aflagaadeynaya, habeen iyo maalinba afkooda ay ku soo taagayaan culammada, cirdigooda markaa cunaya. Marka waxaa la doonayaa culamada waa in la ixtiraamaa, markaa la darajeeya. Dadka markaa ninkaa ku xamaasaysan masaa'il kale oo aad u waaweyn ah, ninkaana waa lagu haastaa, culammadii hore ka hadashay cajaladooda marka dib markaa loo dhegeysto. Anigana hadduu Ilaahay karaan noqdo, mar walba waxaan rajaynayaa maqtac yar inaan ka soo qabto oo markaan kaga hadlo ninkaan markaa leeyahay Xasaan Xuseen, caqiidadiisa markaa ku tacalluqa iyo manhajkiisa baatilka ah oo markaa ku tacalluqa. Dhalinyaro badanna hadda waxaa laga yaabaa aan isku fiicannahay markii kelmadan ama muxaadaradan kelmadan gaabo markay dhegeystaan inay isbedelaan, ay caroodaan, ay inacaanaan laga yaabaa. Laakiin annaga waxaan fiirinaynaa rida Allah, Ilaahay raaligelintiisa ayaan fiirinaa. Qofka bini aadiga raaligelintiisa ma fiirinayn. Hadduu qof.